Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta daha furay barnaamijka waxbarashada dadweynaha. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa maanta hortagay guddiga difaaca ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kulan kula qaatay Cabdikariin Muuse Qalbidhagax. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu taageeraya dhisidda aqalka sare ee salaadiinta saldanada qowmiyadda Digil ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Socdaalka mas-uuliyiintaasna waxaa ku wehelinaya guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno saraakiila oo uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. In ka badan 200 oo arday oo wax ka baratay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Goolis ayaa munaasabad qalinjibin ah lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guddiga qabanqaabada caleemasaarka Caaqil Maxamuud Cabdi Hirad ayaa shaaciyey xilliga rasmiga ah ee la caleemasaarayo caaqilkaasi. Wararka kale aan idiin hayno idina aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah: Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa waxa ay soo bandhigtay gaadiid cusub oo la tilmaamay inay ka qayb qaadan doonaan bilicda magaalada Berbera. Isduwaha wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland ayaa waxa uu booqday xarumo ku yaala magaalooyin ka tirsan Somaliland. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland dhanka kale dhankiisa waxa uu booqday xarumaha caafimaadka ee magaalada Buuhoodle. Qareenadii ka howlgalayay maxkamadda degmada Hargeysa ayaa waxa ay shaaciyeen inay joojiyeen wada shaqayntii kala dhexaysay maxkamadda racfaanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.